Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad. Ardaya, cutubka afraad ee biyaha, casharkii saddexaad, waxaan ku baranaynaa fididda iyo ururidda biyaha ayaan ku baranaynaa. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaa halkan ka galaynaa. Waxa aan u kurgalayaa fididda iyo ururidda biyaha. Ardaya, waxaan u kurgalayaa fididda iyo ururidda biyaha. Guud ahaan walxuhu way kala baxaan. Ardaye, guud ahaan walxuhu way kala baxaan ama fidaan marka la kululeeyo. Ardaye, guud ahaan walxuhu way kala baxaan ama way fidaan marka la kululeeyo. Sidoo kale walxuhu way isku soo aruuraan marka la qaboojiyo. Ardaye, sidoo kale walxuhu way isku soo aruuraan marka la qaboojiyo. Heerkulbeegyadu waxa ay ku shaqeeyaan habkan. Ardaye, heerkulbeegyadu waxa ay ku shaqeeyaan habkan: dareeraha ku jira heerkulbeega gudihiisa ayaa fida. Ardaye, dareeraha ku jira heerkulbeega gudihiisa ayaa fida, korna u raaca dhuunta marka la kululeeyo. Ardaye, dareeraha ku jira heerkulbeega gudihiisa ayaa fida, korna u raaca marka la kululeeyo. Biyaha ayaa ka reeban arrintaas. Ardaye, marka biyaha ayaa ka reeban arrintaas. Heerkullada biyaha intooda badan way kala baxaan. Ardaye, heerkullada biyaha intooda badan way kala baxaan marka la kululeeyo. Ardaye, heerkullada biyaha intooda badan way kala baxaan marka la kululeeyo, isuna aruuraan marka la qaboojiyo. Markii biyahaas la qaboojiyo way isku aruurayaan, markii biyahaasi la kululeeyana way kala baxayaan. Laakiin biyuhu waxay u dhaqmaan si aan caadi ahayn marka la kululeeyo inta u dhaxayso 4 degree centigrade ilaa iyo 0 degree centigrade. Ardaya, laakiin biyaha waxay u dhaqmaan si aan caadi ahayn marka la kululeeyo inta u dhaxayso 4 degree centigrade ilaa 0 degree centigrade, oo ah in ay kala baxayaan marka la qaboojiyo, isuna aruuraan marka la kululeeyo. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena labaad ayaan fiirinaynaa tijaabo, qalabka tijaabada. Ardaya, marka waxaan sameynaynaa tijaabo. Qalabka tijaabada oo markaas loo baahan yahay, koo waxaa ka mid ah laba bakeeri biyo, baraf, dhalo toobinaad iyo dhuun ayaa loo baahan yahay ama tubo. Ardaya, qalabka tijaabada oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah laba bakeeri biyo, baraf, dhalo toobinaad iyo dhuun ayaa loo baahan yahay. Habka tijaabada lagu sameynayo ayaan fiirinaynaa, sida tijaabadan aan u sameyn lahayn. Soo qaado laba bakeeri waaweyn oo mid ay biyo caadi ah ku jiraan. Ardayay, soo qaado laba bakeeri waaweyn oo mid ay biyo caadi ah ku jiraan, midka kalena ay ku jiraan biyo baraf leh. Ardaya, marka waxaa soo qaadanaya laba bakeeri, mid waxaa ku jiro biyo caadi ah, midna oo markaas ku jiro biyo baraf ah. Soo qaado dhalo toobineed oo biyo ka buuxa. Ardaya, kadib waxaa soo qaadanaysaa dhalo toobineed oo biyo ka buuxa, afkana dhuunta ay kaga jirto, afkana dhuun ay kaga jirto. Macnaha afka dhalo toobineedkaas afkiisa waa inay ku jirtaa tubadii dhuunta ahayd, sida sawirka hoose ka muuqda. Marka sida sawirka soo socda ka muuqda ayaa u sameynaysaa. Sawirkan waa ujeedaa, tubadii ayaa ku jirto ee dhalatoobineedka, kadibna biyihii meeshaan kii baraf ku jiray, heerkulka hoorku hoos ayuu u dhacaa biyo baraf leh marka la dhex dhigo. Marka taasi waxaan ku fahmaynaa sawirkan.
Sawirka sare ayaan ku fahmaynaa. Gabagabada tijaabada, tani waxa ay ku muujinaysaa in biyuhu sida caadiga ah fidaan marka la kululeeyo, aruuraan marka la qaboojiyo. Waxqabadka saddexaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Tijaabo ayaan sameynaynaa. Qalabka tijaabada. Marka qalabka loo baahan yahay in tijaabo lagu sameeyo waxay tahay, ardaye, caaga biyaha, macnaha caaga qajaclaha ee biyaha ka laga cabay ayaa loo baahan yahay, biyo iyo qaboojiye. Ardayda, qalab tijaabada oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah caaga qajaclaha ama caaga caafiga biyaha laga cabay, biyo iyo qaboojiye ayaa loo baahan yahay. Habka tijaabada, sida markaas ardaya aan u sameyn lahayn tijaabadan ayaa halkan kasii gelaynaa. Soo qaado caaga biyaha laga cabay, soo qaado, ka buuxi biyo. Marka caagii waxaan ku buuxinaynaa biyo ayaan ku shubaynaa, kadibna si fiican u xir caagi. Markaa biyo ku shubto, si fiican ayaa u xiraysaa. Geli qaboojiyaha qaybta qaboojinta. Marka ardaya, biyihii caagi aa ka buuxisay waxaa gelinaysaa filinjeerka. Dhowr saacadood kadib fiiri waxaa ku dhacaya caagihii biyaha ka buuxeen. Dhowr saacadood kadib fiiri waxaa ku dhacaya caagihii biyaha ka buuxeen. Waxaa macnaha caagii biyaha ka buuxeen oo barafka gelinay maxaa ku dhacaya? Marka halkaas waan filaya, ardaye, isla markaas inaa fahamteen biyihii inay barfoobaan ee caaga gudihiisa ay ku barfoobaan. Marka caagii waxa uu isku bedelay sawirka hoose, sida sawirka soo socda ee ka muuqato ayuu caagii isku bedelay. Biyihii ku jiray caaga way barfoobeen. Marka caagii biyihii ku jireen baraf ayay noqdeen, barafkiina wuu kala baxay, muggiisana wuu isbedelay. Marka barafkii marka wuu kala baxayaa, muggiisana markaas wuu isbedelayaa. Marka sawirkan ayaa ka muuqataa, waa sawir qajacle caaga biyaha laga cabay. Waa buuxinay. Markaan buuxinay waxaan gelinay baraf ama filinjeer. Kadibna waa fahmi karaynaa biyihii markaas caagi inay ku barfoobeen. Marka gabagabada tijaabada, taas waxa ayna tusinaysaa in biyuhu ay kala baxaan marka la qaboojiyo. Marka ardayda, tan marka waxayna tusinaysaa biyuhu in ay kala baxaan marka la qaboojiyo inta u dhaxaysa heerkulka 0 degree centigrade ilaa iyo 4 degree centigrade. Gunaanad. Marka gabagabada ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Biyuhu waxa ay jiri karaan saddex qaab oo kala duwan. Ardaye, biyaha waxa ay u jiri karaan saddex qaab oo kala duwan: baraf oo noqonayo adke, hoor oo biyo ah iyo uumi oo neef ah. Saddexdaas qaab marka ayay biyaha u jiri karaan, ardaye. Wejigadoonka biyaha ku dhaca waxa ay kala yihiin in baraf oo adka laga dhigo oo loo rogo biyo oo hoor ah marka la dhalaaliyo. Ardaya, wejigadoonka biyaha ayaan kusoo baranay cutubkaani. Marka wejigadoonka biyaha ku dhacayo waxay kala yihiin in baraf oo adka ah loo rogo biyo oo hoor ah marka la dhalaaliyo, sidoo kale in biyo oo markaasi oo ah hoor loo rogi karo uumi oo neef ah marka la karkariyo, iyo in biyaha oo hoor ah loo rogo baraf oo adka ah marka la qaboojiyo. Marka wejigadoonka biyaha kuwaasi marka ayaan ku baran, ardaye. Marka in uumigu neef ah ama uumiga oo neef ah loo rogi karo biyo oo hoor ah marka la qaboojiyo, iyo markaas in barafka oo adka ah loo rogi karo uumi oo neef ah markii tamar kul badan uu qaato. Arday, barafkii adkaa ahaa ayaa loo rogi karaa uumi oo neef ah marka tamar kul badan uu qaato. In uumi oo neef ah oo markaasi asigana loo rogo baraf oo adka ah marka tamar kul badan laga saaro. Marka uumigii waxaa loo rogi karaa baraf markii tamarta kulka ee laga saaro ayaa uumiga uu noqonayaa baraf uu noqonayaa. Leyli, ka jawaab su'aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su'aalahan. Lamber 1 waxay tahay guud ahaan.
Maxaa ku dhacaya walaxaha marka la kululeeyo ama la qaboojiyo? Ardayga, guud ahaan maxaa ku dhacaya walaxaha marka la kululeeyo ama la qaboojiyo? Laba, biyaha maxaa ku dhacaya marka la kululeeyo ama la qaboojiyo inta u dhaxaysa 0 degree centigrade ilaa iyo 4 degree centigrade? Ardayga, marka waa filayaa labada su-aal oo markaas aan kugu weydiiyey, guud ahaan maxaa ku dhacaya walaxaha marka la kululeeyo ama la qaboojiyo oo su-aasha koowaad ah, oo su-aasha labaadna ayadan ay noqonayso biyaha maxaa ku dhacaya marka la kululeeyo ama la qaboojiyo inta u dhexayso 0 degree centigrade ilaa iyo 4 degree centigrade. Inaa fahamteen ayaa rajeynayaa su-aalahan. Ardayda, marka layligeena oo ka koobnaa laba su-aal oo idinku weydiiyey, waa filayaa inaa fahamteen oo kasoo jawaabi doontiin insha Allah. Ardayda, cutubkeena afraad ee markaas uga hadlayna biyaha, cashirkii saddexaad oo lagu hadlaya fididda iyo ururidda biyaha, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin ardaya. Intaan ku kulmeyno casharkan cashirka xiga, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.